Qadka Metro B waa qadka gaadiidka degdega ah ee basaska oo ah 13 mayl, kaas oo isku xiri doona bartamaha St. Paul iyo Uptown Minneapolis, isaga oo beddelaya wadada 21aad. Goobaha ugu muhiimsan ee wadadan ku tiirsan waxaa ka mid ah Downtown St. Paul, St. Paul College, Historic Capitol Hill, Concordia College, Mississippi River, Midtown Global Market, Uptown iyo Chain of Lakes. Qadka B wuxuu la xiriiraa dhowr qad oo metro ah, sida qadka dahabka, oranji, buluug, cagaar iyo qadka D, iyo sidoo kale qadadka maxalliga ah. Qadka B wuxuu sidoo kale isku xiri doonaa Metro E marka la furo Hennepin Avenue dabayaaqada sanadka 2025. Waa wadada keliya isku xirta gaadiidka dadweynaha ee metro, taasoo xoojinayso isdhexgalka bulshada, haddana horumarinayso nolosha iyo tayada gaadiidka dadweynaha. Qadkani tooska ah wuxuu dadka gobolka oo dhan xiri doonaa xarumaha shaqada, fursadaha waxbarashada, xulashooyinka guryaha, bosteejooyinka kale ee gaadiidka Amtrak iyo bosteejooyinka basaska ee magaalada, iyo meelaha kale ee muhiimka ah. Qadka B wuxuu bixin doonaa adeeg ku fiican mareenka, isagoo si dhaqso leh uga gudba taraafikada ugu mashquulka badan, isagoo adeegsanaya waddooyin baska u gaar ah iyo bosteejooyinka si fiican loo kala fogeeyey. Waxaa kale oo la adeegsanayaa nalka cagaaran si hore loogu furo ama waqti dheeraad ah loo siiyo, taasoo keenaysa in baska uu socdaadkiisa bato oo istaaggiisa yaraado. Waxaana bosteejooyinka lagu rakibayaa calaamado muujinaya waqtiga dhabta ah ee baska imaanayo ama baxayo. Bosteejo kasta oo leh qadka B waxay leedahay kululeeye, iftiin, kuraasta fadhiga, taleefanada wicitaanka degdega ah iyo kaamirooyin amni iyo hoolal bannaan oo dadku si fudud isku dhex mari karaan, basaskana looga degi karo. Qadka tooska ah wuxuu bixiyaa adeeg maalinle ah oo jah walba leh, wuxuuna bixin doonaa adeeg badan oo toddobaadle ah. Socdaalku waa mid fudud oon kaga mahadcelinayo. Qiimaha rikaabka ee dadka waaweyn, kuwaas oo da'doodu u dhaxaysa 13 sano jir ilaa 64 sano jir, waa $2 maalintii oo dhan. Qiimaha rikaabka ee dhallinyarada da'doodu u dhaxaysa 6 ilaa iyo 12, dadka waaweyn ee ah da'dooda tahay 65 jir wixii ka weyn, dadka haysta kaarka Medicare iyo kuwa leh baahida gaar ee socdaalka waxay bixinayaan $1 oo keliya. Ma ahan sida basaska caadiga ah oo kale, macaamiisha qadka B waa inay ku bixiyaan qiimahooda saxda ah boosteejada ka hore inta aysan fuulin baska. Tani waxay dedejisaa safar rikaabka oo dhan. Dhammaan lacagaha waxay ku habboon yihiin baabuurta in laga doonayn inaan bixiso lacag ugu yaraan 2 saac iyo bar laga bilaabo markaad tikidhka goosato. Waxaad bixinaysaa lacag dheeraad ah haddii aad u wareegayso bas degdeg ah. Waxaad dooran kartaa inaad lacagta tikidhka ku bixiso boosteejada metroga adigoo isticmaalayo kaarka GoTo ama Pass, ama aad adeegsato app-ka Metro Transit. Iska hubi inaad haysato tikidhka ama baasboorka. Booliska ama wakiilka baabuurka ayaa ku weydiin kara inuu arko tikidhka si uu xaqiijiyo inaad bixisay lacagta tikidhka. Tikidhka sidoo kale waad u baahanaysaa haddii aad u wareegayso bas ama train kale. Keliya xasuuso inaad mar kale taabato kaarkaaga GoTo markaad fuulayso bas ama train kasta. Markaad lacagta bixiso, ka fuul baska qadka B albaab walbo, kadibna fadhiiso kursiga. Fadlan xasuusnow in kuraasta hore ee baska loo qoondeeyey dadka u baahan waqti dheeraad ah si ay baska u galaan ugana soo degaan. Tani waxaa ku jiri karo dadka haysta carruurta yaryar ama qalabka dadka curyaamaha.
Ka hor intaadan gaarin meesha aad ku degayso ama meesha aad uga wareegayso bas kale, fadlan sheeg markii la gaaro. Basasku waxay istaagaan oo keliya marka laga codsado in la istaajiyo. Fadlan ka deg baska albaabka dambe si albaabka hore loogu daayo dadka soo fuulaya. Waad ku mahadsan tahay inaad raacday Metro Transit. Wixii faahfaahin dheeraad ah, booqo metrotransit.org/bline.